Garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada ee xisbiga Daljir, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Midnimada Ummadda Soomaali, Somali National Union Party, iyo magaceyga iyo golaha sare ee culimaa udiinka dariiqa suufi ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaan hambalyo iyo bogaada idinka sidaa dhammaan madaxda mas-uuliyiinta xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed. Bacd asalaam, waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan, munaasabadan sida aadka quruxda badan ee loo soo agaasimay ee ku saabsan halyeeyadii xisbiga Daljir ka geeriyooda iyo higsiga 2016-ka. Annaga haddaan nahay beelaha Banaadiri ama qowmiyadda Banaadiriga, waan soo dhaweynaynaa, waa idinkala qayb qaadanaynaa murugta oo walaalaheena gashay, tacsidana waa idinka guddooni. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ehelada iyo qaraabadii ka geeriyooda walaalaheena Cabdishakuur Mire Aadan iyo Maxamed Aadan Guuleed Canageel. Midda labaad, walaalayaalo, maanta marxaladda lagu jiro waad aragtiin. Annaga haddaan ka hadalna xisbigeena, waa xisbigii ugu horeeyey ee midnimada iyo gobonnimada keenay Soomaaliya. Waxaa la aasaasay 1943-dii, 15-kii Abriil. Midda labaad, waxaan aad ugu xunnahay haddaan nahay qowmiyadda Banaadire magacyada iyo naaneysta xun ee noolagu yeeray sida Adres, Looma Ooyo iyo 4.5. Annaga 4.5 waan ka soo horjeednaa. Waxaan u sheegayaa inta og iyo intaan ogeyn, Soomaali Muqdisho waxaa ku nool waxa ma loogu imaanin hawo iyo geed ee waxaa loogu yimid dad deganaay 10 ilaa 14 qarni. Waa dadkii ugu horeeyey ee gobolka Banaadir guddoomiye ka noqda. Waa dadkii ugu badnaa ee dhaqaalaha iyo xadaarada iyo ilbaxnimada iyo diinta Islaamka ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, waa dadkii keenay. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay dhibaatada loo geysanayo ama lagu dulmaayo beelaha Banaadiriga. Waa tii ugu dambeysay ee dowladda ay tiray gobolka Banaadir reer Banaadir wax kuma laha. Aad ayaan ugu xunnaa, waana ka soo horjeednaa, mana ogolaanayno in xaqeena lagu tunto. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaare, guddoon baarlamaanka, waa in reer Banaadir xaqooda lagu tumanin oo xaqooda si cadaalad loo siiyo. Waxaan anaga hal ku dhigeyna uu yahay saddex shay: We need change, we need justice, we don't need corruption. Oo macnaheedu yahay waxaan u baahannahay isbedel, waxaan u baahannahay cadaalad, uma baahnayn musuq maasuq. Waxaan jecelnahay haddaan nahay xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliya iyo dhammaan xisbiyada inaan is wada garabsano, hal aan naqano, hal hadaf aan ku yeelano, hal magac aan ku socono. Haddaan dhammaan waxaas aan sameyno, guusheenna waan gaari doonaa. Haddaan talo tafaraaruq iyo si kale ay ku timaado, dhibkeeday leedahay. Hadalkayga intaas ayaa ugu baxaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.